Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasibadan qiimaha iyo sharafka leh ee Maguuraan oo nagu soo maamuusay inaannu kala soo qayb galno munaasibadan. Runtii waxaan si weyn u dhiiri gelinayaa, guubaabinayaa, islamarkaana aan jeclahay inaanu garab istaagno dhallinyarada dadaashay ee runtii jecel horumarka deegaanadooda iyo inay wax badan ka qabtaan dhinaca horumarka. Haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Berberana, waxaanu mar walba jecelnahay garab istaagga dhallinyarta deegaanka ka soo jeeda ee ku taamaysa runtii inay wax badan geliso deegaankoodii oo ay at least wax ku soo celiyaan. Anigu in badan baan shakhsi ahaan ka soo shaqeeyey runtii arrimahan deegaanka, oo aniga Cali Saxafi iyo niman dhallinyaro oo kale oon xusi karaaba waxaanu ka tirsanayn ururo dhallinyaradu ay leeyihiin deegaanku, oo urur Sayde la odhan jiray oo anagii Cali Saxafi aanu aasaasnay. Runtii wax badan buu ka soo shaqeeyey arrimaha deegaanka. Tii baanu caawina idinla hortaagannahay inaanu mar walba garabkiina nahay, maadaama uu xaajigii golaha iyagu fadhiyo caawana, Xaaji Maxamed Dable. Waxaynu isagana ka filaynaa gacan weyn inuu ka geysan doono oo aan hubo arrimaha dhallinyarta dhiirigelintooda iyo horumarkooda inuu mar walba garab istaago, islamarkaana uu deegaanada ka howlgalo, taakuleeyo, uu garab istaagona. Waxaan sidoo kale si weyn u ammaanayaa Mujaahid Saado. Saado waxay ka mid tahay xildhibaanada kaydka ah ee golaha wakiilada. Runtii waxaan idhahdaa anigu mar walba xildhibaan baan ugu yeedhaayo, waa qof karti leh oo dadaal fara badan samaysa, mar walbana ka shaqaysa inuu deegaanada sidii loo horumari lahaa ee loo taakulayn lahaa. Gabagabadii waxaan idinku guubaabinayaa in aad ka qayb qaadataan sidii gobolkii waa laga haajiray loogu soo noqon lahaa. Gobolka Saaxil anigu waxaan u aqaana gobol laga haajiray, laga soo guuray, u baahan in lagu noqdo oo input la geliyo oo wax lagu celiyo oo dib loo dhiso. Waayo, sida ay Saada sheegtay, mustaqbal buu leeyahay gobolkeennu. Waa gobol khayraad fara badan iyo resource leh oo aan hubo in mar loo wada guuri doono, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta looga maqan yahay gobolka waxa weeyaan runtii dayac badan oo ku yimi, oo hadday leydhka tahay iyo hadday tahay baahiyaa kale asaasigaaba runtii wax badan ay ka maqan yihiin, inkastoo aanu dadaal fara badan samayno. Hase yeeshee gobolkaasi wuxuu eegaya gobol weli dhitinaya oo hagrasho badani ay ku dhacday oo la hagraday. Idinkana dhallinyaro ahaan waxaan idinku guubaabinayaa inaad ka qayb qaadataan kusoo noqoshada iyo gacansiinta gobolkii iyo sidaad ugu dadaali lahaydeen sidii aad dib ugu soo guuri lahaydeen, ugu soo degi lahaydeen. Caawa waxaan si gaara u ammaanayaa hablaha oo aad moodo inay idinkaga badan yihiin halkan, oo wakhti badan soo geliyo runtii sida ay ugu shaqayn lahaayeen deegaanadooda. Inamaduna waxaan leeyahay boodhka ka tuma oo ka kaca, oo sidaa habluhu u dadaalayaan oo kale insha Allah u dadaala. Cali Saxafi oonu isku muhinad ahayna aad baan ugu ammaanayaa runtii garab istaagga dhallinyarta iyo taakulaynta faraha badan ee uu mar walba ku dadaalayo sidii dhallinyarta loo motivate garayn lahaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Hadalka badankiisa waxaan uga tegayaa xaajigii golaha iyaga deegaanka, Xaaji Maxamed. Aad iyo aad baan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.